Sheekadan kuusoo bilaabaa.
Haye.
Sheekada waxay kasoo bilaabatay 26-ka Juunay kasoo bilaabatay.
Sax.
Sidaan xog fiican hadda ku maqlo, qof isoo wacay. Amiir Qurux ah waxay dhigatay xalfad, video bay rabtay inay duubato. Videogii 26-ka Juun isku diyaareen, wiilal iyo gabaray wactay.
Sax, hantaas waa maqlay, haye.
Ayakoo joogaan saxaafaan la wacanaa gadaal ka imaaday.
Sax.
Meeshuu buuq iyo dagaal ka kiciy, hebel maxaa u wacday, hebel maxaa u wacday, iyo Amiir Qurux inuu adiga indhaha u shito oo dhaho ka maxaa u wacday, ka maxaa u wacday. Markaas tiri, maxaa kaa galay? Ninkan waa iswaalwaaliyey. Cuntadii ee gabdhihii iyo dadkii diyaarsadeen ee videoyaha ku duubi rabeen intuu qabtay uu darba la dhacay oo ciidda ku wada joogo, meel xeebay joogeen. Gabadhii videogeeda dhan uu ka kansalay. Kadib muxuu usoo diray gabadhan lagu magacaabo Ayaanito, wuxuu usoo diray Amiire Qurux dhowr kaloo maray kale isdagaaleen oo asiga gabadha raadsanaya, ayada lama dagaalaynin. Wuxuu usoo diray, maxaa la dhihi jiray, Ayaanitadan usoo diray, xooguu usoo dhiibay, wuxuu yidhi Snapchatkaaga soo geli.
Sax, adaab war ii heesta, haye.
Snapchatkeeday soo gelisay. Maxaa la dhihi jiray, xataa waxyaabaha qaar oo lagu caynayay ilaa ay asiga wuxuu ka ogaay waay wixiise gabadhaas ay ka ogeyn uu usoo dhiibay say ugu cayso.
Xanta ma soo hubis marka?
Waa kaa hubaa, tan clear waaye, si kastoo loo hubiy barteeda istaagay, ha ka baqin waxaan ku hadlo.
Sax, laakiin xanta 9 sac soo gasha bee, anaga 9 sac noo taa mugtay.
Waa soo hormaray, waa soo hormaray, waa ka gaari waaye.
Beri noogu soo celiya, dadaa jiifaan, beri noogu soo celi.
Waa kuu soo celinaya, aan ku dhamaystirahay marka.
Haye.
Bes kadib maxaa la dhihi jiray, caawa waxaa dhacday qoftii Ayaaniita ahayd oo dhag la qabta laheena baf soo tiri, waxay usoo hanjabtay, maxaa la dhihi jiray, Amiir Qurux.
Haye.
Xalfadda si loogu baajiyo, Amiiro loogu cabsiiyo oo xalfadaas dhanba aysan lug u saarin.
Sax.
Amiiro mid la dhashta oo Maxamed la dhahaaye markii Ayaaniitadii soo hadashay kadib waa soo jawaabiye.
Waa arkay, haye.
Wuxuu yiri si kasta waxaa u raaraadisay walaashay Amiiro inaa cadow u samaysid, in lasoo cacaayo, inaa gabar kale soo dirstid adiga, maxaa la dhihi jiray, mise saxaaf iyo dhagahadal iyo heblaayasaan iyo wallaahi bilaa ciyaar ciyaaraha ku jirtaa iyo car aniga, maxaa la dhihi jiray, iisoo hanjab, waa imaanaynaa xalfadaasiita, Amiirana waa imaanay, car wax ka bedel.
Sax.
Waxaa soo booday haddana ninkii Cimraan ahay oo la dhashtay, maxaa la dhihi jiray, Amiiro.
Haye.
Wuxuu yiri xalfadaas inaan wax duubto uma imaanayo, yiri inaan walaashay difaacdo oon shafkaas u tuntaa u imaana. Wallahi Cimraan waa dagaaltamaya taagan yahay.
Sax.
Waxaa kaloo xog
Ee walaalow, qooqaaga ma noog sheegtid oo xalfadda soo leef noogu soo galo?
Waa u socda ay qoraalkaanoo soo qoray saaxiibkee, ilaa kheyr ha sii hadaataan screenshot ka qaatay mujeedaa alla si fiican malo arki kara qoraalkanoo meel comment kusoo qoray.
Haa, qooqaaga taleefanka abuuxsado, power banki xataa anaga u gadeeno, leef inuu kasoo galaa la rabaa meesha.
Aa kaa cabsanin, 26, 27-da bishaaniiti, wallahi wax soo socda wax yar maan.
Habeen dambiya?
Habeen dambe horta caawa haa, war ma i qabatid mobilkana kor u tuuray.
Kor inuu kusoo galaa umaleynaya. Dhegeyso jaceylo, walaa xanta fiir, xanta qof noo soo aruuriyaa la rabaa, qooqaaga u dir dhankaas.
Bas diyaar waaye. Ani hadda waa iska seexanaa guys, beriyaha xogtoo si fiican usii dhamaystiran wixii kusoo dardarsooma dhan hal maraa live idinkaga sheegaa.
Kaale WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac.
Guys, intii xataa ay dhaaftayna videogan kasoo duubay, xataa videoga xataa sii daawada. Dadka soo kacaya waxaa rabaa inay kusii bismillah, bismillah, subax wanaagsan camal, bismillah inay sii dhahaan. Hadday ku dhaaftay xogtoo dhammaystiran inta ka sheegayna, pagekayga gal, videoga ugu dambeeya soo dhigay, soo daawo dhammaantiin, repost dhaha. I love you. Beritola live soo geli doonaa, markaasaa xog dhammaystiran idin sii. Walaalayaalow, teeda kale su'aal: ninkii Dayax Dalnuursha ahaay wuxuu tegey magaaladii Malaysia ahayd. Markii uu rabo inuu la sheekaysto gabadhii Amiir Qurux ahayd ama ee meel isku raacaanba, dhaxdii ninkii Ceydan lahayaa u taaganbo. War Ceydow, Ilaahay ma taqaanid miya? Meel cuntaa laisku raacaa. Maqaayadii markii la wada fadhiyo, Dayax Dalnuursha Amiir Qurux markay isdhaan sheekaysta, dhaxdiiba kursi waxaa u yaalaaba ninkii Ceyde ahay. Meeshuu istaagaba ninkaasaa dhuunta u galay. Walaalow Ceydow, isfahan. Dayax Dalnuushii Amiire dadkiyaa isla jeclaada, ka dhex bax. Maca Allah kugu taala maku dhihi karne. Ceydow walaalow, kaar Allah kugu rido maku dhihi kariyo, walaalkaygaa tee. Amiiro Qurux iyo Dayax Dalnuursha ka dhex bax. Amiiro kaale, adiga waraa ku horta amiiradaana war maqlaynin. Kaale Amiiro, Amiiro Dayax Dalnuurshe, adiga markaa meel iskula xirtiin, ceydaha u sheegin, ka dhuunta. Amiiro, ceyda dhan baa u sheeginaba. Dayax Dalnuurshe, adiga tartiib maqaayadiin wixiin markaa aadaysiin, anaga inaa isfahantiinaa rabnaa, waa miskiin jeclaane, wax la qarqariyo ma hayno walaalayaalo. Haddaa israbin xataa khasabaan iskiin daraynaa, anaga weji maa leenahay. Teeda kale faham, Dayax Dalnuurshe inuu wax sheego diidaya maayne, safar dartaada usoo galay. Amiir Qurux, quruxdaada inuu arko mawaalan tahay adig niyo. Aniga xataa Malaysia haddaa aadi lahay, Amiire xataa aan si walaalnimo ula kulmi lahay, ceydiyaaba dhexda soo istaagaybo. Amiir Qurux malala sheekeysan karo. Amiira ninkii isdhahaya la sheekeysabo, ceydiyaa hortaagan. Ceydow walaalow macaanow, maxaa ku haya adiga horta? Dhuusama tahay? Dayax Dalnuush booskiisa haddaa ku jiri lahay, fer iyo haraantiyan kugu boobsii lahay. Aniga beemij naga dhex baxaan ku dhihi lahaa, dhuusadaa tahay was. Dayax miskiin waa. Amiir Qurux dhan anoo arkay, ceeda xataa ma ii muuqan lahaynba. Ani dhexdeena iska dhaafee, 10,000 oo qofood xataa hatay dhexdeena ku dhex jiri lahayd, Dayaxow kii la sheekaysta lay ahaan lahaa. Aniga hal video aan ka hel oo labadooda ay wada soconayeen, Dayax Dalnuurshe iyo Amiir Qurux, ma aragteen? Wax yar ee isla soconayeen, isgarab socdeen, say iskugu faraxsan yihiin, qaabkay isku fiirinayaan. Waxaa isdagaaleen Saxaaf iyo Amiir Qurux, oo Saxaafa mar walba wuxuu jecel yahay gabadha Amiir Qurux lahay inuu dulmiyo. Gabadhan ayaa niinta lahay waxaa soo dirsaday ninka lagu magacaabo Saxaaf. Ayaa niitadii markuu soo dirsaday kadib, ayaa niita maalmo dhexdaas markay soo caynaysa, xataa xogta ay kusoo caynaysa Amiir Qurux, waxaa soo siiyey Saxaafa soo siiyey. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa dhacday caawa inay Ayaaniinta soo qortay posta Snapchatkeeda ee soo dhigtay, tiraaday 27da xalfadda ka dhacaysa ee Puntland ee ka dhacaysa Malaysia, haddii Amiir Qurux ay timaado, malakumoodka ma dilaayay, anaa dilaayay dhahday. Way u hanjabtay. Waxaa soo hanjabay ninka loo, waxaa soo haddana soo jawaabay ninka lagu magacaabo Maxamed. Wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray? Waa kana qoraalkiisa. Wuxuu qoraal uu leeyahay, wuxuu Snapchatkii soo dhigay qoraalkaniti uu leeyahay: "Amiire cadow cadow waa u raadinaysaa, cadowsaa ugu raadinaysa, waa daashay, iska naso mise Saxaaf." Iyo wuxuu leeyahay heer magaca magaca waa la samaystaa ee ma dumar ahaanan kugu tirinaa mise rag ahaan? Ninkan Maxamed laleeyahan wuxuu la dhashtay, waa taqaaniin, wuxuu la dhashtay Amiir Qurux. Amiir Qurux walaalkeed la dhashtay waay. Adiga wuxuu soo hanjabay oo soo caayay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Saxaaf siiguu soo dhahay. Wuxuu kaloo dhahay, maxaa la dhihi jiray, kulley maxaa la dhihi jiray, waa ciyaar ciyaara ku jirta camal uu soo dhahay. Waxaa kaloo idinka ilooba ninka lagu magacaabo Saxaaf shalay Snapchat, TikTok, Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalo qaldan uu kasoo gudbiyey gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux, oo weliba Amiiro iyo wuxuu kaloo kasoo dhigay nin wiilka lagu magacaabo King Ciida. Postiga kasoo dhigana waa kana mujeediin: "Isku waaro, ilmo kheyr qabo kala dhala," ayakoo isqabin weliba, asigoo dumaashigeed uu yahay, oo qoraalkan postiga adna janaala ku qoran Facebookaas, asigaana gacanta ku hay, waana Facebookooda saxda ee xataa akoon qaldan ma ahan. Waxaana soo dhigaya Saxaafa soo dhigayo. Wuxuu leeyahay: "Isku waara, ilmo kheyr qaba kala dhala." Adi gabadha dagaalkan wuxuu kasoo bilowday, back gadaal noo celiyo, dagaalkan wuxuu kasoo bilowday 26-ka Juun ay ahayd. Amiir Qurux video ay sameysanaysay, sida gabar meesha joogta ii sheegtay. Amiir Qurux video ay sameysanaysay, waxaa imaaday ninka Saxaaf lagu magacaabo, gabar meesha joogtay. Wuxuu Amiiru la dagaalay gabadhan, say meeshan ugu wici kartaa iyo adi buuqa dhex maray, maxaa kaa galay, waxsaas camal adi ma fahmi. Ninkii Saxaaf ahaa Amiiro cuntooyin iyo waxay diyaarsadeen, video ay rabtay inay duubato oo 26-ka Juun ay ugu tala gashay. Gabdho iyo gabdho badan iyo dhalinyar wiilalaa joogeen. Ninkan alaabtii ay gabdhihii dadka dhan diyaarsan, dadka goobjoogka ah meeshaas hataa waxaa ka mid ahay dad badan oo ay taqaaniin, Kaafisa Daauud iyo dad kaloo badan ay kamid yihiin. Wuxuu bilaabay ninkaaniti wixii Amiir Qurux ee diyaarsadeen inuu darbo ku qabto, babdhe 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 babdhe. So gabadhan Amiir Qurux lagu magacaabane, wallaahi bilaahi talaahi, aad u dulmina, aad u dulmina, sababtoo ah dadka afka gaaban waaye, xishmada badan waaye. Sida hadal ku maqlay intaa ka arkayna, gabadhaas weligeena islama hadlan, laakiin gabar af gaaban oo hadalkeeda degan yaha waaye sida. Laakiin aan xog ku maqlay gabadhaas ninkaasiti marar badan oo isku day inuu raaraadsado, si kasta oo uu ceeb ugu samayn karane wuu isku dayay. Waxaan kaloo maqlay oo xog fiican ku maqlay Ayaaniita iyo Amiir Qurux weligood isma dagaalin. Ayaaniita iyo Amiir Qurux weligood isma dagaalin, weligoodna meel iskalama jaan qaadin. Ninkaana Ayaaniita u tagay, gabadhaan uu kusoo buufiyey, asigay la jirtay gabadhi, sidii ula soo dagaashay. Hadda sheekada waa sii qaraxday oo maxaa la dhihi jiray, ilaa xataa wiilashii la dhashteen dhan Amiiro Qurux oo Cimraan kamid yahay xataa post soo dhigay Snapchatkiisa, uu leeyahay: "Aniga xalfadaas inaa wax duubto uma imaan doono, waxaa u imaan doona, maxaa la dhihi jiray, inaan walaashay ilaashado." Wiilka kale laakiin Maxamed la leeyahay, wiilkaniti, wiilkan Maxamed la leeyahay, kana aad u fudud, walaashiis aad ugu gubanayo waxyaabaha la sameynayo oo postiyadu soo dhigaya Snapchatkiisa, aad hadaladiisa xataa u kulul yihiinoo mise Saxaaf iyo babababa uu aad u caynaya, xataa uu leeyahay: "Blaayo, ciyaar ciyaara ku jirtaa, car aniga ii bootay Saxaafow." Kolley sheekada aaday qaraar u tahay. Sheegi lahaynee sheekay ku timaada. Maxaa kala socotaa dagaalkan cusub ee Malaysia ka dhex qarxay? Boorsooyinkan soo xirta, Malaysian ka degaynaa maalmaha soo socota. Xaggay ka shidan tahay? Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiir Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiir Qurux la leeyahay, wuxuuna usoo dirsada gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Post haddaad soo dhigtay Snapchatkeeda ee ugu hanjabayso Amiir Qurux 27-da bisha xalfadda haddaad timaadid Puntland waa ku dilaa iyadoo dhehayso. Waxaa soo jawaabay Amiir Qurux walaalkeeda Maxamed, qoraalkan uu soo qoray oo Saxaaf asigana wax ugu sheegaya. Wuxuu dhahay: "Amiirad, Amiira, saad cadow ugu raadinaysid waa daashay, please iska naso Mrs Saxaaf. Heer heer iyo magac waa la samaystaa. Ma dumar ahaan baan kuu tirinaa mise rag ahaan? Amiiro 24/7 cay iyo u raadinaysaa, kaale aniga iisoo hanjab adiga." Waxyaaba noocaas iyo Saxaaf siiga iyo wallahi ciyaar ciyaar baa haysaa oo dhahay saaxib no. Teeda kale, ninka Saxaaf lagu magacaabo channel ay ku qoran tahay Aadna channel oo Facebook shal wuxuu soo dhigay qoraalkaniti uu ugu hambalyeenayo Amiir Qurux iyo Cayda, uu leeyahay: "Isku waaro, ilmo kheyr qaba dhala," ayagoona isqabin. Channelkani Adna channel ku qoran, laakiin waxaa gacanta ku haya Saxaaf. Waxaa kaloo xog igu soo gaartay hadda ka horne in 26-ka Juun xalfad ee dhigatay Amiir Qurux oo asiga tagay, gabar uu asi la dagaalsanya meesha timaaday, gabadhii iyo wixii dhan intuu la dagaalay oo alaabta dhan gabadhii ka jijibiyey oo wixii ee diyaarsay cuntooyinka dhan ka tuutuuray iyo xogyaal kaloo fara badanaa maqlay. Kolley sheekada kasoo baxays dhinacan way adag tahay. Ninkan Saxaaf la leeyahayna dulmiga gabadhan Amiiro uu ku haayane mid yar ma ahan. Sheegi laheene sheekay ku timaad diyaaradeena se usii Malaysian aadne. Ayaaniita message soo qortay, waxay taagan tahay: "Malkumoodka hadduusan kusoo doonanin Ayaaniitaadan ka badbaadaynin. 27-da Agoosto maalin culus waa maalinta showga Puntland laga qabanayo, maxaa la dhihi jiray, Malaysia." Ninkii saaxiibkii qooqaaga ahaa messagekan reply inta soo galo yiri: "Maalintaas way ii fadhisaa, xanta goobjoogan ka ahay, livekana saas anigana xataa meesha baaba joogaaba. Soo hadduu qooqaaga live ku jiro, aniga livekaan la saaranaya, waaba dhex fadhiyaabo." Amiir Qurux oo waxaa la sheegaa habeenkaas soo ijaaratay 666,000 oo staff ah oo maxaa la dhihi jiray saas u waardiyeyso, saddexna maxaa la dhihi jiray lugaha u dhaqaayaan, afar u babinayaan, aaday u badan yihiin la dhahay. Kolley meeshaasaa laisku arki doonaa. Maxaa meesha ka dhici doono? Ayaaniita malkumuudkan ay sheegayso maxay ka wadaa? Mindimay soo qarsa rabtaa? Bas waa fahmi lahay ani. Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday. Idhegeysta, kaala dhegta keena. Sawirkaa maxaa idinkaga baxay? Sawirkan kalena maxaa idinkaga baxay? Haddaa fahmin anaa ku fahansiinaa. Kaale, ninkii Dayaxdanuusha ah King Ciidow qaati bilah ka taagan yahay. Markuu isdhahba Amiire la hadal, dhexdoodiiu taagan yahay. Cuntadii markii la cunayo xataa dhexdooduu fadhiyaa. Walaalow macaanow, Dayax muxuu soo baxay Amiire inuu la sheekeysto. Amiire iyo Dayaxdanuusha janis siibo. Ani wax anaga waxaan ku haminoonaa, ilaahu Amiire iyo Dayaxdanuusha aa ku haminoonaa. Ka waran adigana dhexdiyaa taagan tahay? Ceydow, maxaa ku dhex dhiga dadkan? Ka dhex bax walaalow macaanow, inkaar socoto maa taa adiga. See ugu sheegnaa? Amiiro, Amiiro, soo dhawow. Dayax, markaa meel aadaysiin ceyda iska soo reeb abaano. Dayax, ceyda adna ka dhex baxno, saaxiibkii ka dhex baxa.